Golaha deegaanka ee Ingiriiska ayaa ka fadhiistay xaaladda Somaliland. Way aqoonsadeen Somaliland, aqoonsi bay heshay, dowlad madax bannaan bay noqotay. Waa arrimaha baraha bulshada ku jira dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna ay wareejinahayeen dadka uu madax maray aqoonsi Somaliland ee beenta laga dhaadhiciyey iyo waxaan waxba ka jirin. Golaha deegaanka ee Liverpool way fadhiisteen, way doodeen, way isweydiiyeen, laakiin ha fadhiistaane golaha deegaan ee Liverpool awooddoodu intay gaadhsiisan tahay, codkoodu halkee gaadhi karaa, aqoonsiga ay aqoonsadaan muxuu noqon karaa, maxayse ku tilmaameen Somaliland? Ma akhriday adigu oo wargeysyada ma eegtay? Anaa kaa dabageynaya. Dhinaca kaleeto, Somaliland oo keliya kama aysan hadlin golaha deegaanka ee Ingiriisku, waxay sidoo kaleeto ka hadleen doorashooyinkii Puntland ay u qabsoomay ee ay qabatay iyo sidoo kaleeto dowladda Puntland naftirkeeda. Waayahay, ma dhahnaa Puntlandna dowlad madax bannaan bay u aqoonsadeen, Somalilandna dowlad madax bannaan bay u aqoonsadeen, labaduba waa laba dowladood oo ictiraaf bay heleen, ma dhahnaa? Anaa kaa dabageynaya. Qodobkeena koowaad baanad kaga boganaysaan waxa ay golaha deegaanka ka fadhiisteen, awoodooda inta ay geersiisan tahay iyo codkoodu iyo waxa uu ka bedeli kara ama usoo kordhin kara Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntlandba. Qodobkeena koowaad baan ku iftiiminayna. Qodobkeena labaad, maalmahan waxaad baraha bulshada ku arkayseen iyadana safiir Somaliland baa laga guddoomay warqadihii aqoonsiga laga guddoomayoo Etoobiya ka guddoontay, oo Itoobiyana waxay u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo ictiraafkii baa socda. Gebagabayntii heshiiskii Muuse Biixi uu badda kaga iibsaday ictiraaf Somaliland in la ictiraafana iyadana way socotaayo, hirgelintiisii ayaa hadda bilaabanaysa oo waxa weye maalmaha soo socda oo hirgelintiisaa bilaabanaysa. Iyadana safiirka ay sheegayaan iyo ninka uu sawirka la galay, labada nin ee sawirka wada galay, waxay ka wada hadleen iyo xogta Etoobiya ay bixisay wargeysyadeeda ay ku soo qortay, iyadana waan dul istaagaynaa iyo waxay ka dhigan tahay. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa waxqabadka Muuse Biixi xukuumaddiisu ay shalay soo bandhigtay. Xukuumaddii Muuse Biixi baa intay isku imaatay bay war waxqabad bay soo bandhigtay. Waxqabad, waxqabad, waxaan qabanay baan soo bandhigaynaa, waxaan qabanay, sidaanaan qabanay, sidaanaan yeelnay, kalluumaysataan dawaan gelinay, waxaan dawaan gelinay, heshiis baan Etoobiya la galay, ictiraaf baan u raadinay, boto boto boto. Waxaan weligay noloshaydii mas-uuliyiin ama xukuumad Soomaali soo marta oo waxqabad intay tiraahdo waxqabadkaydaan soo bandhigi wax noocaas oo kalea baraha bulshada ku qorto middanka horow maana arag. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Commentigu waa muhiim, bababababab kusoo siiya, waxba kaa dhici maaye sida ay kula muuqato. Haddii dabcan aad xog haysana, xogta nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga nagu soo bandhig. Linkiga waxaad noo soo dhigi kartaa sidoo kaleeta iyadana, si markaasi aan u raacno xogaha iyo sidoo kaleeto waxa aad hayso iyo aanan kula soo xidhiidhno. Aan ku bilownay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dadka xanuunsan ee maskaxiyan u xanuunsan ee reer Somaliland ee gaar ahaan weliba Isaaqa u badan ee uu madax maray ictiraafka waxa la yidhaahdo ee beenta iyo barabagandada aaminay loogu sheekeynayay 33da sano, waxay baraha bulshada wareejinahayeen golaha deegaanka ee Ingiriiska ayaa Somaliland aqoonsaday oo dowlad madax bannaan u aqoonsaday. Dowlad madax bannaan ayay golaha deegaanka Ingiriisku ay u aqoonsadeen, way u codeeyeen, dowlad madax bannaan baa loo aqoonsaday. 33 sano ayay lahaayeenun Ingiriiskana aqoonsaday. Waxa weye National Assemblyga la geeyey, baarlamaanka Ingiriiska ku dhawaaqay, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ku dhawaaqay, boqortooyadii baa ku dhawaaqday, naagtii boqoradda ahayd ee baktidee baa ku dhawaaqday, ee golo deegaan baana aqoonsaday, xildhibaanaha soo socdo, kambaniyo waaweyn baa hadlay, Israa'iil iyo Yuhuud baana aqoonsatay. Waa 33 sano, 33 sano. Waayahay, ku aqoonsade ee 33 sanaad lahaydeen waa nala aqoonsadae oo Ingiriis baa nala aqoonsado. Mararka qaarna aad been ugu sheekeynayseen 39 dowladood baana aqoonsadae. Aqoonsigii la aqoonsaday mee xaggee ka baxay? Xaggee ka baxay? Golahan deegaanka Ingiriisku weligoodba way un fadhiistaan oo waana la aqoonsaday unbaad dhahdaane, aqoonsigoodii meel may xaggee ina gaadhsiiyey? Aqoonsigoodii halkee gaadhay? Halkee golaha deegaanka aqoonsiga in aqoonsadeen uu gaadhay? Waxaan leeyahay marka waa jahwareerin iyo been iyo brobagando iyo waxa waxba ka jirin. Hadday golo deegaan ay ka hadlaan Somaliland waana la aqoonsaday, hadduu mid u ololeynaya Gaalnimada iyo inay waxa weeye ragga ay raggu ay wax iska daydaan u ololeynaya, qoomaluudnimo u ololeynaya, hadduu soo imaado Somaliland, xildhibaanka, xildhibaanka waa loo kala orday, xildhibaanka waa nala aqoonsaday. Oo war Ilaahay baa igu dhaliya, ummadda hajah wareerino, ha beenta ka daaya oo propagandada ka daaya. Golaha deegaanku way fadhiisteen, Puntland iyo Somaliland ba way ka hadleen. Doorashada Puntland u qabsoontay dimuqraadiga ay ka hadleen, guulaha ay gaadhay bay ka hadleen. Somalilandna waa ka hadleen oo waxay dhaheen Somaliland ha la ogaado, ictiraaf bay waxa weye u taagan yihiin oo sidan weeyo xaaladeeda iyo dagaalada ka taagan iyo doorashooyinka soo socda iyo way ka hadleen. Laakiin golo deegaan oo ku aqoonsadayna ma jiro. Hadday ku aqoonsadaanna waxba ma soo kordhin karaan. Haddayba xataa ku aqoonsadaan oo xataa aqoonsibaa ku siiyaan, waxba kuma soo kordhin karaan. Midda kale, Puntlandba way ka hadleen. Reer Puntland intay soo istaageen may dhihin golo deegaan baa na aqoonsado, dowlad madax banaan baa naloo aqoonsaday oo may dhihin. Idinkana waxaad la taagan golo deegaan baa naloo aqoonsaday. Haddii hadalkiinaba lasoo qaadon hadda yidhaahdo Jamhuuriyadda aan dhaho Santaag baa na aqoonsaday, Santaag baa na aqoonsaday, maad dhahaysaan? War waad ceebowdeene dadka ka fadhiista. Golo deegaan ma aqoonsanin, wax aqoonsigana ma siin karaan, kuma dhawaaqi karaan. Aqoonsiga Somaliland Muqdishuu yaallaa, Kismaayuu yaallaa, Baydhabuu yaallaa, Dhuusamareeb buu yaallaa, Garow wuu yaallaa, Jigjiguu yaallaa, Gaarisaa buu yaallaa. Halkaabuu aqoonsiga Somaliland eed raadinaysaaneed qowmaluudnimadii iyo nijaasada aad u daba ordaysaan, halkaasuu inaga jiraa aqoonsiga Somaliland. Haddaad aqoonsi rabtaan, halkaabuu yaallaa. Inama aqoonsan karo Ingiriisna, inama aqoonsan karo Maraykanna, inama aqoonsan karo, waxba inama qaban karaan. Aqoonsigu wuxuu ku jiraa carabka ummadda Soomaaliyeed buu ku jiraa. Cid kaloo ina aqoonsan karta male. Afti baa la qaadi maalinta layna aqoonsan, afti baa la qaadaya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa afti loo qaadaya. Inaad go'i kartaan baa afti loo qaadaya, inaad ismaamuli kartaan baa afti loo qaadaya, inaad dowlad noqon kartaan baa afti loo qaadaya. Aftidaasaa markaa lagu dhisanayaa inaad idinka aad dowlad madax bannaan noqon kartaan. Anigaa kow ka dadka la doonaya inay codkooda ka dhiibtaan oo ay aqoonsadaan. Marka ama ka nax ama ku farax, aqoonsi kuuma soo socdo. Midda kale, xaggee la aqoonsanood leedahay? Dowladda madaxa bannaan meesha laga dhigayo ma Hargeysiya, Berberiya, Burcan ka dhignaa? Halkee laga dhigayaa dowlad madax bannaan? Intee laga dhigaya? Dee ma jirta meel laga dhigo. Ma dowladdaa meesha ma dhul baa jooga? Dhul ma jooge. SSC waa go-een oo saddex gobol bay u go-een oo cay Sool, Sanaag iyo Cay waa go'day. Awdal iyo Salala waa go-een, iyagana maamul bay dhisteen. Xaggee ka dhignaa? Waa yahay dowlad madax banaan intee laga dhigayaa? Waa waxyaabaha la yaab kale oo ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo. Marka waxaan leeyahay, warda yarta ha jahwareerina, idinkuna ha iska jahwareerina, mustaqbal la-aan ayay nagu dhicine. Ummadda Soomaaliyeed dhinac ka soo raaca oo adduunku meesha uu socdo aada, oo beenta iyo propagandada iyo waxaan waxba ka jirin bulshada aad ku maaweelinaysaan ka daaya. 33 sanaad ku maaweelinayseen ood ku dubrideen ood ummaddii cuqdad aad ku dhex beerteen oo dhalinyaradiini maanta aysan meel la ka shahayn karine, ka daaya bulshada jahwareerintaan leeyahay. Nimanka waxaasi wada wax aqoonsi la yidhaahdo oo meesha ka dhacayna ma jiro. Somalilandna waa laga hadlay, Puntlandna waa laga hadlay, golaha deegaanka Ingiriisku labaduba waa ka hadleen. Waa uun Puntland sida looga hadlay unbaa taana looga hadlay. Wax ictiraaf la yidhahdo iyo wax aqoonsi la yidhaahdo oo laysla soo hadal qaadayna ma jiro, ma jiro. Marka bayaan dadka been loo sheegin. Dhinaca kaleeto, Muuse Bixi waxqabad baan soo bandhigi buu yidhi. Waxqabadkayda xukuumadayda ayaan soo bandhigay. Waxyaabaha la yaab kale ee la yaabay waxaa ka mid a maareeyaha kalluumaysiga gobolka Sanaag oo dawaangelin ka sameeyey Ceergaabo. Waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi oo heshiis la galay Etoobiya, badda kula galay sidii Etoobiya ay u ictiraafi lahayd. Safiirkii u fadhiyey waxa weeye Somaliland ee Etoobiya fadhiyey oo warqadihii aqoonsiga laga guddoomay. Soo wad ciidamo tababar Etoobiya loogu qaaday. Soo soco, ciidamada qaranka oo jiidaha hore ku sugan, halkaasna ammaanka ka sugahaya. Waxaan la yaabay wasaaradda arrimaha gudaha oo shir u qabatay odayaal dhaqan. Waxaan la yaabay oo yayaqsiya oo carruurta yaryar xataa aysan meesha ku qorteen haddii loo dhiibi lahaa ayay boggooda soo geliyeen. Afka unbaan gacanta meeshaan xalay fadhiistay baan fadhiya, afka unbaan gacanta saartay. War dadkan dad professionalia oo xataa wax kala garanaya oo beenba ha ahaadee wax quman qori kara xataa meesha ma jooga miya? Ina Kaahin baa iskaga soo faygaaray iyo Muuse Bixio aan waxba kala garanaynin oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona garanaynin oo ciidan unu ahaayo qori un sida loo riday yaqaanay oo wax kala garanaynin baa meesha kusoo feegaaray. Arbay waxay soo xariiqeen, wax la xariiqa markii la garan waayey baa meesha lasoo qoray. War waxqabadka lagu faana xaggee joogaa? Waxqabadka lagu faanayo xaggee joogaa?
Somaliland lixdii gobol ee ay ka koobnayd saddex iyo labay u kala dhaqaaqday, habal gobol baa soo hadhay. Halkii gobol la dagaal beeleedyaa ka taagan oo wakaa idinkiiba ebres ka dhigo, hal qoysoo ka mid oo isku soo hadhay yaa halkii qoys baa islaynaya. Waxqabadka meeshuu yaalle ee laga hadlayaaye intee yaallaa? Intee yaallaa? Waxay ahayd in Muuse Bixiya inay Kaahiin ama iscasilaan ama isdilaanba, inay isdilaan bay ahayd, sababtoo ah 40,000 oo ciidan ay lahaayeen hal la diliyo, hal la qabtiyo, hal cararo oo iyo hal dhaawac may noqdeenoo waa la kale. Waa ka hadda Etoobiya ay tuugsadeen, ay dheheen wax noo qaaday dheheen. Amniga gudihii markii la fiiriyo, halkii gobolna waa kaasoo qoryaal isku hayso Ceel Afweyn, maalin walba saa la iskugu raysana, hal maalin baad 100 qof iska disheen oo hubkaad isku haysataan. Waa intii yaraydaad xukunteen. Qabaa'iladii kale inala loonaana way inala noolaan waayeenoo waad ka waxa weeye dhibaatadiina markay arkeen bay adkeysan waayeen bay inaga tageen. Waxqabadka marka lagu faanaye maanta bulshada loo soo bandhigi kara muxuu yahay? Waxqabad loo soo bandhigi karaay ma jiro. Xukuumad fashilantay, waxba gacan ku haynin. In maanta haddii damiir iyo caqli uu jiro, raggaasi waxay ahaayeen inay intay iscasilaan dalka ka baxsadaan oo waxa weeye Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba ka baxaan ama ay isdilaan oo istoogtaan bay ahayd. In maanta intay bulshada soo hor istaagaan ay dhahaan waxqabad baan soo bandhigaynaa ma ahayn. Waxqabad inima yaallo, waxqabad inima yaallo. Marka waxaan leeyahay ka xishooda bulshada, bulshada ka xishooda. Soomaali weynna waxba ooma haysaan, qoyskiina yare Isaaqna waxba ooma haysaanoo waad kala disheen oo waad isku disheen, waad kala disheen oo waad isku disheen. Waxaad dhaafteen ma jiree, bulshada ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda.